Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena Aamin Technology, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu isla daraasay doonaa cashirkii saddexaad ee aynu ku baranaynay web designinka, khaasatan HTML iyo CSS. Insha Allahu tacaala maantay cashirkeena waxaynu ku daraasay doonaa, hadduu la yiro, coverkan. Ciwaanka koowaad wuxuu noo noqon doonaa first element. First elementiga maxaa waaye? First elementiga waa sida ay fartayda ugu soo muuqan lahayd website-ka. First elementiga wuxuu u suurtagelinayaa inaan fartayda ka dhigi karo mid bold ah, fartayda inaan mid waaweyn ka dhigi karo ayuu u suurtagelinayaa. Sidoo kaleeto wuxuu u suurtagelinayaa inaan ka dhigi karo italic. Sidoo kaleeto wuxuu u suurtagelinayaa inaan ka dhigo strong. Insha Allah cashirkeena ayaanu ku arki doonaa. Ciwaankan labaadna wuxuu noo noqon doonaa, hadduu Alla idmo, HTML lists. HTML listiska waxaa loo qaybiyaa saddex nooc: unorder list iyo description list iyo order list. Maxay kala yihiin unorder list iyo description list iyo order list? Insha Allah iyaduna cashirkeena ayaan isku daraasay doonaa. Horta intaan cashirkeena gudagelin, aynu isla soo bixino koodka. Hore waxaanu usoo daraasaynay oo soo qaadanay koodkan noo qoran. Fadlan hadduu uu kuu kacsanayn VS Codeka, soo run garey. Banaanka waad ka soo run garay kartaa. Sidoo kaleeto waxaad ka soo run garay kartaa folderkii kuu samaysnay. Folderkaas la sameyna waa kanaa, HTML and CSS ku qoran. Double click dheh, soo furo. Haddii double clicktana kuu furnayn, waxaa dhahdaa right click, kadib open kasii dooro. Kadib filekii kuu samaysnay soo kici. Fileka waxaa dhihi kartaa double click, sidoo kale waxaa dhihi kartaa right click. Right click markaad tiraa, waxaa dhahdaa open with. Open with markaa kasoo dooratid, annaga waxaan ku furaynaa Chrome, balse aad waxaad ku furi kartaa browser alla browserkaa doontid. Chrome ayaa dhihaynaa open. Intaan ayaa hore iskuul soo daraasaynay. Insha Allah maanta waxaynu sii gudageli doonaa cashirkayna. Waxaan soo kacsan doonaa VS Codeka, Visual Studio Code. Waxaynu isla daraasin doonaa marka cashirka. Waxaynu ku bilaabi doonaa first element. First element waxaynu soo dhahnay waa siday fartaada usoo muuqan lahayd. Wuxuu nii suurtagelinayaa farteeda inaa bold ka dhigi karo, italic ka dhigi karo, strong ka dhigi karo iyo emphasize. Inta waa suurtagelinayaa. Aan isla practice garayno. VS Codeka ayaan tegaynaa. Kadib waxaan samaysanaynaa paragraph. Paragraph waxaa loo soo gaabaa dhahnay B. B keligeed inaad qortid haddaad isticmaalaysid VS Code, asaga kuu dhamaystiri doono. Kadib waxaad dhihi kartaa enter. Sidoo kaleeto waxaad dhihi kartaa inaad furtid tag, aad tag furtid, kadib b dhahdid, kadib tagga soo xirtid. Taggan intaan markaa furno oo inta kasoo xirno, halahan kaleeto asiga ayaa is dhamaystiri doona haddaad isticmaalahaysid VS Code. VS Code waa editorka ugu fiican ee lagu isticmaalo programmingka. Kadib waxaynu qori doonaa qoraal alaala qoraalka u baahan tahay. Annaga hadda waxaan hore u dhahnay VS Codeka wuxuu leeyahay qoraal ku copy garaysan, waxaana loo soo bixiyaa lorem. Ayaa dhahaysaa lorem, kadib intar ayaa dhahaysaa qoraal ayaa kuu doono. Qoraalkan hore ayaa usoo gelinay. Hadda waxaan doonaynaa inaan ka dhigno mid stroke ah, mid waaweyn. Stroke markaanu qorayno waa inaan wada qornaa stroke. Tag ayaan furaynaa, paragraph dhexdiisa ayaan ku qoraynaa. Kadib stroke waa kana, strong, strong aan dhaha, cafwan, strong kasii dooro, kadib soo xir. Markaa soo xirtay, asigaa sii xiri doono. Kadib waxaan ku dhex qori doonaa qoraal qoraalka u baahan tahay. Kadib waan save garaynaynaa. Waxaan soo kicinaynaa browserkii. Waxba isma bedelin. Maxaa sababay? Refresh ma dhihin. Refresh markaan dhahno, waxaa soo bixi doona koodka qornay, qoraalkii paragraphka ahay iyo Aamin oo ku dhex jiro stroke. Waa kan qoraalka paragraphka ayaa soo gelinay, Aaminna waxaan ka dhignay stroke iga dhig ayaa dhahnay. Haddaan u baahano Aaminkan inaan ka dhigno jiif jiif, waxaa noo suurtagelinayo isla stroke emphasize. Waxaan tegaynaa qoraal kaleeto, dollarkan ayaa hadda waxaan ka dhigaynaa emphasize.
Italic weliba emphasize italic ayaan usii dhigaynaa. Italic marka ka dhigaysa waa inaad furtid tag, kadib italic waxaa loo soo gaabiyaa I ayaa loo soo gaabiyaa. Kadib waan xiraynaa. Kadib waxaan gelinaynaa qoraal kale qorimayna, qoraalkaana soo copy garaysanaynaa, waan dhex dhigaynaa. Kadib waan save garaynaynaa. Hadda waxaa laga rabaa website-ka dollarkan inuu ahaado italic, mid xoogaa jiif jiif ah. Hadda waa kanaa, weli waxba isma bedelin, dollar waa kanaa, laakiin markaan dhahno refresh waxaa la rabaa italigaas inuu jiif jiif noqdo. Aan isla fiirino wax dhaca. Waa kanaa, wuxuu noqday mid farta kale ka duwan oo xoogaa jiif jiif ah. Sidoo kaleeto hadda waxaan soo dhignay stroke iyo italic. Bold ayaa ka dhigaynaa far waaweyn. Bold markaa ka dhigaysid tag fur, kadib bold waxaa loo soo gaabiyaa b for pen, taagana xir, kadib asigaa is xiri doono. Kadib wax allaala waxa u baahan ayaa gelinaynaa. Haddaan rabno qoraalkaa rabnaa iska soo copy garaysanaynaa, waxba isma dhaamo. Hadda kan ayaa iska soo copy garaynaynaa. Kadib waa inaan dhex tagnaa boldiga dhexdiisa, kadib ku copy karaynaa. Save ayaan dhehaynaa. Aan isla fiirina waxa dhaca resultiga. Waa kan qoraalkii bold ayuu noqoyay, farta kale waa ka duwan yahay. Waa kana bold ayuu noqday, kii kaleetana waa kanaa Aamin Technology. Asigana boldiga stroke waa isku ogyihiin, waxba isma dhaamaan, balse italiga waa jiif jiif. Farta ayuu wuxuu ka dhigayaa italic jiif, mid jiif jiif ah. Sidoo kaleeto waxaan soo dhahnay emphasize oo loo soo gaabiyey em. Emphasizeka iyadana waxa waaye italic ayay la mid tahay. Emphasizeka em keligeed waa usoo gaabi kartaa, waa dhihi kartaa. Sidoo kaleeto tag inaad furatid em waa dhihi kartaa. Kadib enter ayaa dhehaysaa, tag ayaan xiraynaa, sorry. Kadib qoraalada qoraalka u baahan ayaa gelinaynaa, Aamin bis ayaa gelinaa. Kadib waan save garaynaynaa. Aan isla fiirina wax dhaca. Waa inaan dhahnaa refresh. Waa kana Aamin asoo ah emphasize. Aan soo dhaweeyo. Waa kana Aamin, farta kale waa ka duwan yahay, farta kaleeto caadi ayay u joogtaa, balse fartan waa jiif jiif Aamin. Hadda waxaynu isla soo baranay emphasize. Emphasize waxaa dhahnay, emphasize waxaan soo dhahnay waxaa laga dhigi karaa emphasize waa sida ay farta usoo muuqanayso. Kow, emphasize wuxuu noo suurtagelinayaa farta inaan ka dhigi karno mid bold ah, sidoo kaleeto aan ka dhigi karno mid stroke ah, hore ayaan usoo tijaabinay. Sidoo kaleeto aan ka dhigi karno italic, mid xoogaa jiif jiif ah. Sidoo kaleeto em emphasis loo soo gaabiyey. Em tan waxa ay la mid tahay waxuu ahay italiga, farta waxay ka dhigaysaa mid jiif jiif ah. Waatan farta waxay ka dhigaysaa mid jiif jiif ah. Aan u gudubnay ciwaankan labaad oo ah HTML lists. HTML lists waxaa loo qaybiyaa, soo dhahnay, saddex nooc. Kow, waxaan soo dhahnay unorder list. Waxaynu dul istaagi doonaa horta mar koowaad unorder list. Unorder listiga maxaa waayan? Unorder listiga asiga horta marka horeeto farta wuxuu soo bandhigayaa bullets, dhibco dhibco. Tusaalaheeda waan arkaynaa. List horta maxaa la dhahaa? List waxaa la dhahaa waa liis aan doonayno inaan tixno. Sida meel ayaa ka shaqaysaa shaqaala ama waxa waaye dad ayaa rabtaa inaad qortid. Liiska waxaa ku suurtagelinayo HTML list markaad dhex joogtid website-ka. Order list wuxuu usoo muuqdaa dhahnay bullet, dhibco dhibco. Order list waxaa loo soo gaabiyaa OUL ayaa loo soo gaabiyaa. Unorder list, cafwan, unorder list waxaa loo soo gaabiyaa UL. Markaan qorno unorder listiga, markaan qorno unorder list UL loo soo gaabiyo, waa inaan sii dhex gelinaa list item. List item iyadana waxaa loo soo gaabiyaa ayaa dhahnay LI. Tusaalaheeda waan isla arki doonaa, waan isla practical doonaa unorder listiga. Aan tagno Visual Studio Code. Waxaan qoraynaa dhahnay UL, waxaa loo soo gaabiyaa UL unorder list.
Sidoo kaleeto waxaa dhihi kartaa tag inaad furtid, ul qortid. Waxaa kaaga fudud kugula talinayaa, haddaad isticmaalaysa VS Visual Studio Codeka, intaas dhan qori lahayd, inaad qortid bis abbreviationka waxa loo soo gaabiyo. Ul ay qoraynaa, kadib enter ayaa dhahaynaa, asiga ayaa is dhamaystiri doono. Ul tan waxay u taagan tahay unordered list. Unordered list waxa dhahan waxaa hoos galaya markasta, waxaa hoos galaya soo dhahanay waa tanaa list item wax la dhaho. Keligeed meel ma istaagi karto. Unordered list markaan qorno, waxaan hoos gelinaynaa list itemka. Unordered list waa qornay. Maxay yihiin waxa la qeexayaa horta? List item, itemka, kadib enter leh. Waxaan hore usoo baranay sida ciwaan loo samaysto. Ciwaan waxaa soo dhahan waxaa lagu samey karaa head level element oo header one ayaan isticmaali doonaa. H1 ayaan dhahaynaa, kadib ciwaan ayaa waxaa gelinaynaa qudaarta aan hayno. Qudaarta aan hayno waa ciwaan le ugu dhigaynaa. Qudaarta naga heli kartid waxaa ka mid ah kow moos. Sidoo kaleeto list item kaleeto waxaa naga heli kartaa oo haynaa cambo. Sidoo kaleeto qudaarta naga heli kartid waxaa ka mid ah list item. Waxa aynu doonayna waxa waa inaan soo bandhigno list unordered list ah. Wuxuuna usoo muuqanaya dhahan as bullet, bullet dhibco. Sidoo kaleeto waxaa haynaa liin. Aynu isla aragna resultiga. Waxaynu tegaynaa Chromeka ayaan soo kacsanaynaa, refresh ayaa dhehaynaa. Waa kana ciwaanka usu sameynay. Waxa waayan qudaarta aan hayno waa ciwaankan. Waxaan kusoo sameynay h1. Sidoo kaleeto unordered listiga waa kana. Su-aal haddaad ila socotay, waxaan ku weydiinayaa: maxaan ku garanaynaa inuu yahay unordered list? Jawaabta adiga ayaa kuu daynayaa. Haddii adkaatana, insha Allah, commentiga nagu soo sheeg, waan ka jawaabi, waa iskala jawaabi doonaa. Unordered list inuu yahay sidee lagu garanaya? Hore ayaan usoo sheegnay. Qish haddaan ku siiyane, meeshaas ayaa fiirinaysaa. Magaceeda adiga ayaa laga rabaa, magaceeda kusoo sheegnay. Jawaabta adiga ayaa ku daynaya, insha Allah. Hadda waxaynu qaadanay unordered list. Unordered list ul ayaa loo soo gaabiyaa. Unordered listiga waa inaan dhex gelinaa list item. List item markaan gelino, unordered listiga waa inaan soo xirnaa. Ul kan intaan ku dhex jirto, yacni waxay ka dhigan tahay waxay hoos yimaadaan unordered listiga, maxaa yeelay waxay leeyihiin indentation space lama eka. Hadduu saas wada ahaan lahaayeen, hadday saas wada ahaan lahaayeen, waxba isma hoostigi lahayn, yacni waa isla ekaan lahaayeen. Balse hadda waa kuwaasa, waxay leeyihiin indentation space. Waxaad ku fahmaysaa ul kan inta ayuu ku furmaya, inta ayuu ku xirmayaa, balse list itemidan waa dhex gelayaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Insha Allahu tacaala cashirka inuu nagu dheeraado ayaan diidayaa. Waxaynu horey usii wadi doonaa, insha Allah, cashirkan cashir ku xigo HTML lists. Hadda waxaan ka qaadanay unordered list, waxaa noo dhiman description list iyo order list. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan cashirkan cashiradii ka horeeda soo daawo, soo daawo, maxaa yeelay waxaa ku adkaa doonta inaad fahanto cashiradan. Cashiradana waxay ahaa doonaan dhahaa tixanayaal. Cashirkan intaan uu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.